Mahad celinaa dhammaantiin. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ka hadlayaa qodobka 63aad, xulashadiisa labaad ee caasimadda meeqaamka ee gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir waa ogtihiin dhibaato badan iyo wuxuu soo maray iyo burbur badan. Maantana dadka ku nool 5 milyan ayay dhan yihiin. Dowladdana waa gobolka keliya ee maaragta taakuleyn iyo dowladnimada ay ku nooshahay oo ag fadhiya. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xulashada labaad la siiyo qodobkaas in ay noqoto dowlad goboleed, dowlad goboleedkaas oo ah asaga waa isbixin karaa. Midda xigtana waxaan rabaa xildhibaanadu aragtidooda anoo ixtiraamaya, 5ta milyan ma ahan hal reer. Dadku waxaa dhici karta inay u arkaan marka aniga soo istaagaan ma xildhibaano kale soo istaagaan inay hal reer keliya ka hadlayaan. Dhammaanteena mas-uulka ah magaaladan, 300 ee xildhibaan ama senatara, dhammaanteenna wakiilan ka wadanahay. Marka waxaan leeyahay yaan lagu arkin il reereed, yaan loo arkin, ha loo arko il Soomaaliyeed, ha lagu fiiriyo. Dhammaanteena wakiil ka wada ah, ama gobol aan ka nimaadno ama ma aragta aan caasimadda joognay, dhammaanteena kulligeen dhan matalayna. Marka waxaan soo jeedinayaa in xulashada labaad aan qaadano, dhammaanteenna aan maaragta u hiilino 5taas milyan ee maanta bilaa xuquuqda ah in ay helaan dowlad goboleed hoos tagta sida dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ay leeyihiin. Marka waa mahadsantihiin.
Waa u mahadsantaa xildhibaan. Xildhibaan Bashiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonku aad baan ugu mahadcelinayaa iyo habdhowrayaashaba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee wakhtiga u dhabar adeegay, saacaddaanna weli aynu shaqadeennii qaranka aan ku wada haysanno. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mar kale oonan ka daalayn guddiyadii hawshaan muddada dheer iyo wakhti badan geliyey. Haddaan taas intaas uga gudbo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka 70aad ilaa 79aad eena hor yaalla waxyaabo badan oo runtii markaan akhriyey aan ku wareeray laftaydu ayaa ku jira, sida jadwalada oo awoodo badan oo isku noqnoqonaya. Confusionkuna kuma fiicna dastuurka oo kale. Waxaa la rabaa inay wuxuu wax cad yihiin. Haddaad fiiriso hadda jadwalka qodobka 26aad, jadwalka 2A iyo 17aad iyo qodobka lixaad ee 2C, waxyaabo badan baa madaxa isla gelaya oo isku soo noqnoqonaya oon kala caddayn awoodda dowladda federaalku tooska u leedahay iyo awoodaha ay stateku leeyihiin. Midda oo muxuu ahaa dowlada hoose, taas waxaan uga hadalnay cutubkii hore, fikirkaiyagiina halkaasaan uga dhiibannay oo inay tahay culaab soo kordhaysa ayaan kolay anigu markaas u arkay. Waxaad moodaa waxyaabo badan markaad akhriso jadwalada inay keeni kari doonaan hadhowto doodo badan iyo waxyaabo badan oo keenaya isku maxaa isfaham la'aan iyo isdhexyaac. Waayo waan ku talin lahaa marka horta in aad iyo aad bal guddigu dib ugu noqdaan guddiyadu arrintaas, qodobadan la yareeyo, laisdhexgeliyo, wax yar oo nuxurle. Meesha waxaan ka hadlaynaa waa dastuur, dastuurkuna waa dukumenti nool, mar kasta oo baahidiisu jirta ayaa wax laga qaban karaa. Ma ahan dukumenti dhintay oo mar la soo saaray oo mar keliya ku eg maaha. Marka sidan haddaan ku waxayno, sidaad og tihiin, anigu nolosheeda inta badan law enforcement baan ka shaqaynayay. Haddaan hadda maanta maxkamad tagto, qodobka shanaad ayaa looyarka, calaa sabiil mithaal baan usoo qaato, qodobka shanaad oo muxuu ahaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale ayaa looyar iyo garsoore iyo muxuu ahaa xeer ilaalin ay rabaan inay halkaas qodob baa la wada fasirayaa, oo xeer ilaaliyuhuna u fasirayaa si uu u arko qofkaa eedaysanaha inuu ummadda dhib ku yahay.
Looyarkuna u fasirayaa in qodobkaasu muwaadinkaas uu qareenka u yahay oo lagu dulminayo ama dhib ku yahay, garsooruhuna isla qodobkii ka garnaqayaa dhinacii ahayd. Marka dastuurka haddii taasoo kale uu galo, inta ugu badan ee ugu dhow ee ugu wanaagsan ee aysan dood iyo muran geli karin baa la rabaa inuu noqdo. Wixii ka dambeeya hadhowto shuruuc iyo habraacyaa ka soo baxaya, laakiin dastuurka inuu yahay sida ugu dhow oo ugu cad oo aansan ahayn. Wax haddaan ka hadlaynay awoodahan aan ka hadlayo, markaan ka hadlaynay awoodda dowladda goorta ay meel geli karto, xildhibaano sharaf leh iyo senataro saaxiibaday hore iga horreeyey konseenkoodu waa sax, laakiin waxaad ka soo qaadda maanta iyadoo dalkii la soo galay oo caawa cadow ku soo duulay. Dowladda federaalka laguu sheegayna waa isteedyadii isu tegay waay maahan. Dowladda federaalku wax la meel cidlaa meel hawaa maahan, waxay matalaysaa waa isteedyada, isteedyadii baa ah dowladda federaalka. Laa samax Allah, maanta taa duulaan ku soo dhacay, ma 14 iyo golaha waxaa la fadhiisinayaa aqalka sare miyaa la fadhiisinayaa? Maya. Markaas ayaa marka waa in la caddeeyaa mararka ay u baahan tahay iyo mararka aysan u baahnayn. Waxaan la rabaa inuu dastuurku caddeeyo abaaraha iyo muxuu ahaa maamul isdiidiida iyo waxaas iyo waxaa loo codsan karaa sida sharciguba markaynu sharciga dejinayno falagaransa waxaa la yidhahdaa far dembi faraha lagula jiro garsooro looma weydiiyo. Laakiin marka baaris iyo dembi la ogaaday in la baaro, garsoor baa la weydiisanayaa muxuu ahaa ogolaashihii. Marka waa in aynu caddaynaa wakhtiga aysan dowladda federaalku u baahnayn oo la rabo inay muddo cayiman misna ku timaado golaha oo farkii ay fulisay iyo sababta u fulisay ay ku sheegto, waa inay dhacdaa. Laakiin haddaynu nidhaahno waxba lama qaban karo ilaa baarlamaan ka fadhiisto, ilaa inta la yeelo, waxay noqonaysaa in waddankii lagu kala tegeyba ama wixii la rabay laga qabsaday in markaas muxuu ahaa ay arrintu taasu dhacdo. Waxaan arkayey oo kale meelo badan oo ayaguna istaataaban sida marka hadda awoodaha la wada leeyahay ila kala leeyahay. Meel waxaa ku xusan sharciga shaqaalaha rayidka ah dowladda federaalka iskale, meesha kale waxaa ku xusan awoodahay wada leeyihiin shaqaalaha dowladda. Waa meelaha aan leeyahay waa ku wareeray oo kale meelo badanoo. Marka waxaa fiican dadaal badan baa la sameeyey, hurda seeg badan baa idinku dhacay, daal badan baa idinku dhacay. Waxaas marka in laysku soo aruuriyo oo meelahaas dhan laisu keenkeeno oo wax yar oo maaragtay annagoo idinkaga mahad celinayna oo marna aan abaalkiinna aanan difirayn. Waxaan ku soo koobayaa arrin dhowr jeer laga hadlay. Marka markii laga aamusi waayey, anna waxaan ku khasboonaaday inaan idhaahdo, inaan wax ka idhaahdo oo muxuu ahaa mararka qaarkood waxaa la yidhahda maxay ahayd kelmadda cusbood hoos ka sii. Arrinta caasimadda ee lagu soo celceliyey, walaalayaal, waaba muxuu gobolkaana waaba u dhigmaabo aan dhahno gobolka Banaadir iyo caasimadda marka la isku daro dee gobol laba gobol bay iska noqonaysaa. Gobolka Banaadirna waa gobolka ballaaran oo muxuu ahaa dadka 5ta milyan oo la sheegaya ku nool yihiin. Caasimadduna waa caasimaddii oo dadkaasuna ku nool yihiin, dowladdiina degan tahay. Marka in la yidhaahdo gobolka Banaadir ayna ku dhex taallo caasimaddii jumhuuriyadda ku dhex taallo, waxay marka daboolaysaa in la yidhahdo ama gobol keliya la siiyey. Mar haddaynu dhahno gobolkii Banaadir iyo caasimaddii jumhuuriyadda, waa wax isqaadan kara, adduunkao dhanna waa ka jirtaa. Marka arrintan oo gobolka Banaadir xaq ma leeyahay iyo state ma ka dhignaa iyo A iyo B kee u qaadanaa doorashada koowaad iyo doorashada labaad, waa doorashada labaad, waa state ka mida isteedyada Soomaaliya. Dadku ugu badnaa ayaa ku nool, dadkii Soomaaliya gogosha u noolbaa ku nool. Kulligeenna shalayna waa ina haddana waa ku celinayaa, qof Soomaaliya oon wax ku lahayn, oon karaamo ku lahayn, oon hanti ku lahayn, oon ilaashanayn ma jiro. Wax shaki ah, wax cuqdadaysa naga gelin, aynu nanaahno gobolka Banaadir iyo caasimadda Jumhuuriyadda Soomaaliya waa state ka mida isteedyada. Waa mahadsantihiin.
Senator Zaynab Tiimbiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada labada gole waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabayaa gobol goonni isu taagi karaa ma jiro oo ah qodobka 61aad. Halkaa waxaan odhan lahaa haddii ay lagama maarmaan noqoto, waa ogtihiin waddanka dhibaatooyin badan baa ka jira, waxaa dhici karta inay arrimaha fargelinaha iyo waxa socdaa ay sababaan in gobol ka mida gobollada Soomaaliya uu goonni isu taago, sida gobolka Banaadir oo kale oo maamul goboleed noqdo, way dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay in arrintaas laga saaro, gobol keliya ma noqon karo. Dowladda farqadda labaad ayaa waxay odhanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka, dastuurka dowlad goboleedka iyo xeerarka kale. Innaga oo federaal ayaan haddana waxaan doonaynaa waddanka in laysku hayo oo uu jiro wax isku qabanayo, waxaa isku qabanayo inaga wada dhexeeyana uu noqdo dastuurka federaalka oo Soomaaliya. Marka waxaan odhan lahaa halkaas dowladda xubinta waxay leedahay dastuur gaar, waa run, iyo dastuurka federaalka ah, laakiin in laga saaro xeerarkaas oo ay xeerarku yihiin wixii implementationka ama fulintu ay ku shaqaynaysay, laakiin labadaa dastuur mabaadii ahaan iyagu ay noqdaan. Xeerku mabda' ma aha, waa waxa weeye waa isagu waa wax fulinta iyo waxaa loo isticmaalo, laakiin dastuurku waa mabaadi'da hagaysay ee qarannimadeenna iyo meeshaan u soconno. Waxaa ku jirta farqadda labaad, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu goynayaa tirada iyo xuduudaha dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka, wuxuuna magacaabayaa guddi. Waxaa jiri jiray guddiga la yidhaahdo guddiga xuduudaha oo heer qaran ah. Guddigaas ay magacaabayaan golaha shacabka keliya, meelna la leeyahay aqalka sare ayaa wuxuu mas'uul ka yahay xalinta khilaafaadka iyo dowlad goboleedadii. Halkaas way sukay qabsan weyday. Iyadana waxaan leeyahay arrintaas in ama aqalka sare laga dhigo ama meesha laga saaro. Haddiiba ay hadday tahay guddi qaranna waxaa iskale baarlamaanka guud, hadday tahay guddi keliyana ma yeelan karaan ayaan leeyahay golaha shacabka, maadaama aqalka sare u xilsaaran yahay. Golaha aqalka sare qodobka labaad baa wuxuu odhanayaa golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraya ogolaanshaha dhismaha dowladeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka taasna waa maadaama u xilsaaran yahay xalintii khilaafaadka inuu haddana talooyinkaas wax ka bixiyo waa aan taageeraya. Tirada xuduudaha iyo degmooyinka, waxaa jira intii dhowr iyo soddonkii sannadood oo aynu burburka ahayn waxaa samaysamay degmooyin fara badan. Iyada laftirkeeda waxay mudan yihiin in la ixtiraamo, kuwo ka waaweyn degmooyinkii hore. Waxaa jira degmooyin hore u samaysnaa oo hadda degmooyinka samaysmay ay dad ahaan iyo shaqo ahaan iyo dhinac walba ay ka dhisan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa tirada degmooyinkaas inay guddiga xuduudaha oo nationaalka ah ay iyagu go'aamiyaan ama ay u soo gudbiyaan, ay guddigaas ka shaqayso xuduudahaas, guddigaas heer qaranna laga dhigo, guddigaa isaguna ka shaqeeyo, aanu noqon guddi qayb ka mida baarlamaanka keliya ay sameyn. Waxa kaloo jirta meel walba waxa ku jirta maxkamadda dastuuriga. Dee maxkamaddii dastuuriga ahayd way cabanaysaa mar walba, dastuurkii hore iyo kanba maxkamad dastuuriya la leeyahay mana samaysna. Iyada laftirkeeda waxaan odhan lahaa in lagu xuso qodob gaara qaabkeedii iyo siday noqonaysay si loo sameeyo. Waxaan u soo gudbayaa qodobka 63aad, xulashada caasimadda. Magaalo madaxda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho way mudan tahay inay hesho maqaamkeeda, way mudan tahay inay ismaamusho, way mudan tahay in laakiin ay inay noqoto state. Laakiin waxaan u baahannahay halkan waxaa ku qoran qodobka koowaad, xulashada labaad, waxaa ku qoran magaalo madaxda federaalka kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qayb dowlad goboleed kale oo dhul ballaarsato.
Kaaf labaad oo dhan waan ka saari lahaa. Waxaan ka shaqaynaynaa waa mabaadii ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, wixii xanafle iyo ku ballaarsatay iyo waxaas ilama qumana. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaa in si fiican loo calaliyo lana qaato xulashadaas inay caasimadda Soomaaliya hesho statekeeda, iyada oo la kala gurayo dowladda federaalka ah iyo iyada. Taasaan anigu qaadan lahaa. Halkan waxaad moodaa qodobka 64aad oo mabaadi'da lagaga hadlayo. Waxaad mooddaa runtii mabaadi'dan ka hadlayno oo dastuurka inuu ku jirto waxyaalo jilicsan oo iska daba imanaya oo aad isleedahay marmar waa iska xeer hoosaad oo kale. Xarafka da inuu jiro xiriir iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada kale, dowlad goboleedyada dhexdooda, iyadoo la ilaalinayo midnimada masiiriga iyo qaranka. Waa khasab, way jiraysaa, laakiin waxaa la rabaa xiriirkaas in dastuurka ay ku qoran tahay waa inuu jiro oo si maaragtay siiqaysan, siiqadaa waxbaan ka bedeli lahaa. In mas-uuliyadda fulinta adeegyada loo dhiibo hadba heerka dowladeed ee awood ku filan leh. Maxaa lagu xaqiijinaya awooddaa ku filan? Waa ognahay Soomaaliya nin jeclaysi baa ka jira, qabyaalad baa xooggan. Haddii qofba qofkuu jeclaysto wuxu dhiibo, qofka kalena qatan yahay. Taasna waa ma laha category, waa inay wixii adag yihiin baan qabaa, maadaamay mabaadii tahay in heerarka kala duwan ee dowladaha si cadaalad ah ay u wadaagaan una qaybsadaan khayraadka dakhli iyo dakhliga dowladdii dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka, dowladda laftirkeedii cid cadaalad wax u qaybisa ma leh. Hadda waxaynu ognahay inteennaasoo dhan maamul goboleed walba waxa laamiyo iyo wax walba waxaa hela magaalada caasimadda ka ah, meesha meelaha kalena ayna health post xitaa lahayn. Marka arrintaas waxay u baahan tahay daadejinta, maamul daadejinta in lagu daro oo aan lagu koobin iyaga keliya. Qodobka 65aad, heerarka dowladaha. Heer kasta oo dowladeed waa inuu tixgeliyaa ilaalinta xadka awoodaha loo asteeyey iyo awoodaha ay leeyihiin heerarka. La yeeshaa heerar kale oo dowladaha xurmayn, xiriir walaaltinimo iyo wax ku ool ah kala shaqeeya midnimada iyo wadajirka shacabka. Waa isla tii oo kale, walaalnimo wada yeeshaan, dadku waa walaalo, waa isla shaqaynayaan, way jirtaa, laakiin wax maaragtay dastuuriyana aniga ilama muuqato. Ku wargeliyaa hay-adaha kale ee siyaasadda iyo howlaha uu fulinayo deegaanadooda, kuwaas oo samayn yeelan kara, samayn kara deganaanta heer kale. Waxaasoo dhan waa wax heerar geli kara, ma aha wax dastuurka geli kara, aniga ilama aha. Dejiyo siyaasada iyo adeegyada waxa laga shaqeeyaaba oo wasaarad walba iyo maamul walba uu leeyahay waa siyaasaddii. Taana waa wax ila jilicsan oo aan ku habboonayn. Halka keliya oo loo baahan yahay waxa weeye in la xaqiijiyo jiritaanka iyo horumarinta inay ka dhaxayso arrintan oo kale, xoojinta midnimada qaranka, amniga iyo nabadda, horumarinta, kaasoo kale waa la odhan karaa, laakiin meelahaas kale waa wax ila jilicsan. Waxaan kaloo ku dari lahaa dejinta siyaasadaha iyo halbeegyada federaalka, xarafka af fa dhaqangelintooda ee la xiriirta awoodaha wadaagga ah in lagu daro iyadana inay ku jirto xalinta khilaafaadka, waxyaalaha laga shaqaynayo. Waa ognahay binaadan baan nahay, resource iyo waxaa laga hadlayaa wax wadaag, khilaaf baa imaan kara, inay ku jirto iyada laftirkeeda. Qodobka shanaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa xeer qeexaya dhisidda iyo hay-ado iyo dejin habraacyo fududaynaya wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda. Waa inay jiraan
Codkaaga waa hoos waaye, waxay kor u qaad, senator.
hay-ado qeexaya xadgudubyada sida aqalka sare oo kale in arrimahaas loo xil saaro.
Senator, codku ka hooseeyaa, mikrofoonku dhawow.
Ya mikrofoonka.
Mikrofoonku dhawow.
Igama dhicin waqti mana dhawe. Waxaa jirta halkan qodobka 64aad, waxaa laga gudbay afartii ay dowladdu lahayd oo arrimaha dibadda iyo difaaca, iyo marka laga reebo arrimaha dowlad goboleedyada, waxaa muhiim ah waxyaalaha social service-ka ah ama arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaalahaas beeraha, waxaasoo dhan waxaa la rabaa maamul goboleedku inuu ku xoog badan yahay.
Guideline-ka iyo shuruucda keliya ay dowladda ee federaalka ah ka dhaxayso, laakiin inta kale ay iyagu maaragtay leeyihiin. Qodobka 69aad ee golaha fulinta dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta wuxuu yeelanayaa golo fulineed oo ka kooban hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen, waan fahmay, iyo xogeeyayaal. Anigu xogeeyayaasha ma fahmin waxa loola jeedo, laakiin dee hogaamiye waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka sidaynu hadda u naqaan. Wuxuu leeyahay golo wasiiro, wuxuu leeyahay golo baarlamaan. Marka arrintan xoghayayaal waa waxay ila tahay waa kelmad malaa meesha ku soo khaldamta. Qodobka 76aad, dowladda federaalku waxay awood u leedahay inay soo dhex gasho dowlad goboleedyada keliya marka ay midnimada dhuleed ay jirto. Waxaan xoojinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay awoodda guud ee ilaalinta xuduudaheeda iyo midnimada ay iyadu u xil saaran tahay, sidaan afarta qodob ku soo aragnay. Laakiin inta aynan gelin, si ummaddan la isugu hayo oo aynu nahay ummad soo kabanayso hore u soconno, inay aqalka sare soo marto uu ansixiyo ayaan qabaa. Waxaanan jeclahay xeerar arrimahaas faahfaahinaya inay soo baxaan.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.
Anaaba 1 iyo 2 joogo. Arrinta waan wax yarsi. Arrinta waxbarashada iyo caafimaadkan ka hadlayey wuxuu ku xoogsan karaa ama adeegaas lagu gaari karaa halkan la leeyahay 2A iyo jadwalladan la soo saaray. Waxaad mooddaa inay isku quban tahay awoodihiina dowladihii hoose iyo dowladdii dhexe iyo dowladdii federaalka ay leeyihiin. Waxaan anigu taageersanahay oo aan wadaa in loo badiyo dowladda decentralizationka ama degmooyinkii inay gaaraan awooduhu, si ay meel walba caafimaadkeedii, waxbarashadeedii iyo waxeedii u hesho. Dowladaha federaalka oo memberka ana ay noqdaan keliya meelahay wax sii marayaan oo la helo awooddaas. Waa salaamanta.
Xildhibaan Yuusuf.
Mahadsanid, guddoomiye. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiga dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa mahalaa inaan aragtidii aan ka dhiibto qodobada mahalaa chapter 5 oo ugu horeey qodobka 63aad, maqaamka caasimadda. Runtii waxay ila tahay mahalaa caasimaddan Muqdisho inay lahaato mahalaa matalaad waa wax runtii mudan aanna istaasho waay. Laakiin waxaan qabaa inay u baahan tahay qaabka loo siiqeey inuu guddi weli u baahan yahay inuu dib u fiiriyo oo maala hagaajinay u baahan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa overlapping iyo khaladaad badana dhici kara. Marka aragti ahaan aniga waxaan qabaa in la qaato aragtida koowaad ama mahala xulashada koowaad in la qaataan qabaa. Ayadoo xulashada koowaad la qaadanaya, laakiin waxaan qabaa xulashada koowaad qaybaha hoos imaanaya sida mahala lambarka saddexaad oo kale oo ku qoran heer gaara in baarlamaanka uu soo saari doono. Waxaan qabaa meesha in laga saaro, ilaa haddii aragti gaar ah mahala ama heer gaar ah xildhibaan ay soo saari karaan, beri kamaala waxaa dhici karta in xildhibaano kale markay imaadaan inay mahala ay ka bedelaan meesha hadda maqaamka maanta aan siin. Marka si aysan u dhicin, annaga hadda maanta aan joogin wixii ansixi kara annaga ansaxno. Waxaan kaloo qabaa mahala isla qodobkaas afaraad, xarafkiisa afaraad, waxaa ku qoran in caasimadda dadka deegaanka inay leeyihiin inay yeelanayaan mahala golo deegaan oo mathalay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka arrintaas waxay u baahan tahay weli ma cadda, ma diyaarsan. Marka way fiican tahay in dadka Soomaaliya ay lahaadaan, khaasatan dadka caasimadda inay lahaadaan dad inay lahaadaan oo ku mathala golaha shacabka labadiisa aqal, way fiican tahay. Laakiin waxay u baahan tahay in la dhammaystiray u baahan tahay. Meeqaa qof ay yeelanayaan aqalka sare, meeqa ku yeelanayaan golaha shacab, meeqay ku yeelanayaan? Marka arrimahaas ayaa u baahan in maala oo dib loo fiiriyo. Marka ka xildhibaan ahaan, ka xildhibaan Yuusuf ahaan, waxaan qabaa in xulashada koowaad dib lagu laabto oo loo qoro sidaan in loo qoran qabaani. Number one, caasimadda Muqdisho inay yeelato golo deegaan oo si toos dadka ay u dooreen sida daraadba maala lagu sameeyey. Number two, Inay yeelataan qabaa caasimadda Muqdisho maamul fulineed oo ay dadka deegaanka ay soo doortaan. Taasi marka waxay meesha ka saareen matala la'aanta iyo mala dadkii in mala dad kor looga keena ay meesha ka saareen ayaga inay doortaan. Waxaan kaloon qabaa inay caasimadda Muqdisho inay yeelato sharci dejiyaal oo local ah oo ka hadla u sameeyey mala sida caafimaadka oo kale ama shaqada oo kale, shuruuc iyo heerar u diyaariyaan qabaa. Waxaan kaloo qabaa in lagu daro ayadan mala in mala federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaysan mala xukuumadda inaysan mala faragelin karin arrimaheeda gudaha haddii laga reebo arrimaha mala masiiriga ama amniga. Waxaan kaloo qabaa mala tirada xildhibaan ay yeelanayaan labada aqal in la caddeeyo haddana waan qabaa oo la dhahaa mala golaha aqalka sare intaas ku yeelan doonaan, golaha aqalka shacabkana intay ku yeelan doonaan, si mala sida ay ku caddahay mala jabtarka lixaad ay ku caddahay inta ay yeelanayaan mala golaha shacab ay yihiin. Waxaan rabnaa caasimadana mala inay yeelato golo deegaan oo dadkaas codkooda ku hadlaa la rabaa. Marka qaabkaasaa la rabaa. Ani aragtidaas intaasaan qabaa insha Allah. Qodobka 67aad dastuurka dowlad goboleedyada waxaa qodobkiisa labaad ku qoran: qodob kastoo ay ka mid tahay dastuurka dowlad goboleed oo aan waafaqsaneen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Waxaan waa qodobkan aadan la yaabay, ma ogi guddiga qaabka u soo diyaareen. Wuxuu leeyahay waa shuruucda ama dastuurka ay samaysay dowlad goboleed waa waxba kama jiraan. Waxaan is weydiiyey yaa go'aamiye horta in dastuurka uu qaldan yahay oo dowladda uu leeyahay inuu waafaqsan yahay, inuu waafaqsan yaa go'aamiyey? Waa su'aal waay. Madaxweynaha maa go'aamiyey? Ma Jamhuuriyadda Federaal, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaal maa go'aamiyey? Ma wasaaradda arrimaha gudaha maa go'aamis? Ma maxkamad dastuuri maa go'aamis? Marka waxaa rabaa qodobkaas in dib lagu celiyo oo la siiqayaan qabaa. Haddii kale waxay imaan karta maala in aanan weli aanan u gudbinba maala federaal oo aan weli aan leenahay unitary systemkii aan soo aragnay. Marka tala ahaan waxaan qabaa qaabkee loo dhigaa. Haddii tan wax laga bedeli waayo, waxaa laga yaabaa go'aamo badan aa jira hadda maamul goboleed hadda aan haysana. Saad ka warqabtay maa jadwalka labaad iyo saddexaad waxaa lagu beesgareeyey go'aamadii hore dowlad goboleedyadan ay soo saareen. Shuruuc ay waxay leeyihiin, dastuur ay leeyihiin. Marka dastuurkan hadda annaga aan maanta aan wadno reform aan ku wadno, hadduu soo baxa ma wixii hore go'aamadii hore may faalis ay noqonayaan. Si aysan taas u dhicin waxay u baahan tahay qodobkan in dib loo furo. Marka maxaa la sameynaa? In lagu daran qabaa maxkamad dastuuri in lagu xajiyo ayada go'aan inay gaartaa in la baaro waqti in la sii u baahan tahay. Waxay in la baaro la ogaado inuu khilaafsan yahay dastuurka, inuu khilaafsan yahay. Haddana waxay u baahan in waqti la siiyo naftooda golaha maamul in waqti la siiyo si ay naftooda dib ay u saxaan loona sheego. Marka waxaan qabaa in loo qoro, aan qabaa qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu tuhmo inuusan waafaqseeneen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu xallinayaa xal maxkamad dastuuriya. Saas in loo qoran qabaa si mala tashaakulka ama mala meesha ama khalaadka meesha laga fahmi karo ama gaabis oo xal loo helo. Waxaan kaloo rabaa mala inaan ka faaloodo qodobkii 68aad oo ah golaha wakiilada dowlad goboleedyada. Qodobkaas faqradiis labaad waxaa ku qoran tirada xubnaha golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada kasta waa inaysan ka badnaan alahay 99 qof inay ka badnaan la rabaa. Isla qodobkaas wuxuu leeyahay waa inay dadka nool dhammaantood dowladeed inay helaan matalaad buuxda. Marka waxaan u malaynaya qodobkan maanaa laba shay inuu xalliyo rabaa, haddana xalna uma hayo. Mid wuxuu xallin rabaa, wuxuu leeyahay maanaa tiradooda inay 99 ay noqnoqoto rabaa lagu. Number two wuxuu leeyahay in ay qof kastana uu helo matalaad uu leeyahay. Marka ma dhici karta, dowlad goboleedyada isku mid ma aha, maanaa xajmigoodana isku mid ma ahayn. Marka waxaan qabaa maala in maala si loo helo oo qodobkan dib loo sameeyo, waxaan qabaa in laga dhigo tirada maala golayaasha dowlad goboleedyada inay ku xadidnaadaan ama ay ku qornaan dastuurkooda oo dowlad ay leeyihiin, ayadoo laakiin lagu salaynay juqraafi ahaan tiradooda, tirada dadka juqraafi ahaan iyo baahida dadka ay keentay lagu masalaynayo. Marka si aysan maala ay sidaan si karoon in loo dhigo, waxaan qabaa marka in laga dhigo tirada xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleed kasta waxaa lagu go'aaminaa dastuurka dowlad goboleedka ayadoo lagu salaynayo tirada dadka, juqraafiyadda iyo baahida matalaad lagu saleeyo. Haddii sidaas aan laga dhigi karin, haddana waxaan qabaa aragti kale aan qabaa oo ah in lagu saleeyo qaacida, in lagu saleeyo oo ah in la dhaha mala golo mala 25,000 oo qof Halka xildhibaan oo golo deegaan inuu matalaan qabaa 25,000 oo qof. Marka taas waxay u baahan tahay in tirikoob la sameeyo oo national tirikoob oo qaran in la sameeyaan qabaa si markaas mala la ogaado. Qodobka intaas gana. Qodobka 71aad, awoodaha wadaaga oo labada mala ee dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kale labadu ay wadaagaan. Marka qodobkaas qodobkiisa labaad oo awoodaha la wadaago ee ku xusan faqrad koowaad ee qodobkan, mas'uuliyadda dejinta heerarka siyaasadaha, heer nidaamyaasha iyo halbeegyada iyo la socodka waxaa u xil saaran dowladda federaalka. Meesha waxaad u malaynaysaa mala inaan weli aan ku dhaqmaynin qaabkeena unitary system oo wax waliba mala dejinta shuruucda in loo xil saaray keliya dowladda federaalka. Marka dowlad goboleed wax uu leeyahay meesha ma laha. Marka qodobkaas waxaan u baahanahay awood wadaag ma ahane awood buuxda oo dowladda federaalka leedahay. Horta ciwaankaaba qaldan, ayadoo awood wadaag la leeyahay haddana meesha waxay ku cad awooddiina waxaa qaad dowladda federaalka qaad. Marka taas ayana waxaan rabaa in dib loo la dhamaala inay maadaama ay wadaagaan awoodahan ay wadaagaan inay shuruucdu xeerarkoodana ay isla dejiyaan aan qabaa. Qodobka 76aad oo ku faqradiis koowaad, dhexgalka maala dowladda federaalka ama interference ay ku samayn karto. Qodobkiis koowaad waxaan qabaa maala meesha waxaa ku qoran la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay awood u leedahay inay soo dhex gasho dowlad goboleedyada keliya markay midnimada dhuleed, amniga qaranka, madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay khatar ku jirto iyo duruufo adag ay ku yimaado dowlad goboleedka ee maareen waaye. Marka duruufahaas waa beri kamaana siyaasadda loo isticmaali karaa. Waxaan rabnaa duruufaha waxay yihiin in la caddeeyaa la rabaa oo ay noqdaan 1 2 3 inay yihiin. Marka si maala qodobkan oo loo sax waxaan qabaa in dib loo fiiriyo. Waxaan kaloo qabaa maala qodob ku qornaa maala haddii ay dhaha dowladda federaalka iyo maala dowladda xubnaha ka ah ama dowlad goboleed ay iskhilaafaan, xallinta waxaa loo daayay keliya aqalka sare. Waxaan qabaa aqalka sare asaanba ku dhisneen cadaalad, asaanba maala equity aan ku dhisneen, asaanba ku dhisneen 4.5. Marka asoon 4.5 aan ku dhisneen, waxaan qabaa aqalka sare dib in loo fiiriyaan qabaa oo dib loo furo. Markii aqalka sare la saxa kadibaa cadaalad loo doo, haddii kale meelaa loo badnaan karaa. Marka aadaa umaasta insha Allah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Waaya, bismi illah, alxamdulilah, mahadsanid guddoomiye. Waa ka mahad celinaynaa kulankeenna maalmahan halkan ka socday oo ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Marka waa soo koobaynaa maadaama xilli dambe tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 62aad, dhismaha dowlad goboleedyada iyo soodimaheeda. Cutubka qodobka afaraad, soodimaha dowlad goboleed kasta oo cusub waxay ku salaysnaan doontaa soohdimihii gobollada dalka sidii ay u jireen 1991 ayaa halkaa lagu qoray. Waxaan rabaa in faqradaasi lagu daro, waxaana soo saaraya go'aanka muxuu ahaa go'aanka gaarista guddiga soohdimaha iyo doorashooyinka in lagu daro ayaan soo jeedin lahaa inay qortaan. Tiimka guddiga dastuurka waxaa moodaa inay aad warbixinna xildhibaanada inay qortaanna aadaan u codsanaynaa. Intaa kadib qodobka xiga, dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara meeshay ku qoran tahay laba ama afar gobol oo daris ah. Waxaan rabnaa in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan, maxaa yeelay gobol khayraadkiisa iyo isku filnaanshihiisa gaara oo waxaa jiri kara mar walba ka xoog badan labada gobol ama wixii ka badan. Marka in gobol iyo wixii ka badan laga dhigo ayaan rabnaa in lagu soo xuso oo sidaas loo bedelo. Faqradda lixaad waxaa ku qoran gobol gooni istaagi kara, gobol gooni istaag kara dowlad goboleed ahaan ma jiro. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa gobolkaas inta uu ku biirayo gobol kale.
Faqraddaasna in meesha laga saaraan rabnaa oo ay waafaqdo oo laga dhigo halka gobol inuu gooni isku taagi karo, ayaduna saasaan aan codsanayaa. Intaa kadib waxaan rabnaa maqaamka caasimadda aada looga hadlay, xildhibaanada inta badanna waa ay taabteen caasimaddii Soomaaliyeed inay tahay, qof walbana uu aragti ku leeyahay. Run ahaantii meeshaan hadda laba xulashaa ku qoran oo dastuurkii cutubadii hore mar la keenayana saddex xulasho ayaa ku qornaan jirtay. Marka ma aqaan haddee xulashadii saddexaad meeshay aaday. Haddaan labada hadda xulasho halkan ku qoran aan bayaaminana, mid haddaa lagu dhaqmaayo hadda waa sida ay caasimaddu tahay waaye, waa xulashada koowaad gobol caasimad oo hoos yimaada dowladda federaalka ayuu hadda ku dhaqmaa. Dadkuna waxay dhaheen biniaadanka Soomaalida ku mahmaadaa calool wixii ku bukoota laguma bokeeyo. Marka kuma daaweysna hadda gobolka Banaadir sida uu yahay. Dadka Soomaaliyeed oo gobolkan ku noolna cabasho badan ayay ka soo gudbiyeen. Waxaan rabnaa marka xulashada labaad ee caasimad dowlad goboleed in laga dhigo. Waxaan rabnaa marka gudaheeda markii la galo faqradda waxaa ku qoran saddexaad, xukuumadda dowladda, xukuumadda dowlad goboleed, xukuumadda dowlad goboleedka magaala madaxda federaalka iyo xukuumadda federaalka waa inay dhowraan mabaadi'da xiriirka iskaashi ee ku xusan dastuurka. Faqraddan aaday u dheer tahay. Waxaan marka dhihi lahaa dastuurka guddigana aan ka codsanaynaa nuxurka in lasoo koobo. Dastuurka aad u badan yahay, dadku waa kuwa u dhex wareerayaan, in lasoo koobaan codsanaynaa. Oo hadda inta dambe oo dhiman waa inay si gaar ah u heshiiyaan arrimaha canshuuraha iyo xeerarka iyo nidaamyaasha dhulka ay ku qoran tahay in lagu soo koobo. Waa inay si gaar ah ugu heshiiyaan awoodaha labada heer dowladeed in lagu soo koobo ayaan iyadana codsanayaa. In qodob cusub lagu daraan rabaa. Caasimadda waxaa lagu qoray magaala madaxda federaalka kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qeyb dowlad goboleed kale ee ku dhul ballaarsato. Waxaan rabnaa qodob cusub in lagu daro. Caasimadda waxaa lagu biirin karaa degmooyin cusub oo dowlad goboleedyada dariska la ah markii loo baahdo in lagu daraan ayadana aan codsanaynaa. Oo dee magaaladii caasimadda ahaa hadday u baahato inay ama ay gaarto degmooyinka dariska la ah in caasimadda lagu daro ayaa ayadana codsanaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo gaabino inta ugu badneed xildhibaanada ka hadlay. Qodobka 69aad, golaha fulinta dowlad goboleedyada, waxaa halkaa lagu qoray dowlad goboleedka wuxuu yeelanayaa golo fulineed oo ka kooban hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen oo ay dooranayaan golaha wakiilada. Waxaana halkan lagu sii xijiyey iyo xogayaal. Marka micnaha xogayaasha waxaan u fahmnay inay wasiirada yihiin, waxayna yeelanayaan xogayaal ayaa isleeyahay inay ka maqan tahay halkaas ha lagu soo daro. Maadaama dalkii lagu wareeray madaxweyneyaal iyo wasiirro tiro badan, in federaalka inuu xogayaasha uu yeesho oo wasiirada federaalka ay meesha ka baxaan, ama in xogayaashu ay yeeshaan maamulada oo wasiirada loo daayo, wasiirada federaalka loo daayo magacooda, madaxweynahana madaxweynaha stateka loo daayo oo ayagana hogaamiyaashaas lagu daayo, ayaa muuqaalkaas uu ku qurxoon yahay muuqaal ahaan dowladeed. Qodobka 73aad, awoodaha meesha ay ku qoran tahay u gaarka ah dowladda hoose. Sidaas aan hadda ugu dhibannahay dowladaha federaalka oo maamulkan Soomaaliya uu ku cusub yahay inay hadda federaal noqdaan, waxaa culays badan naga haysta hadda sida loo wada shaqayn lahaa. Marka haddii halkan lagu sii xuso dowladaha hoose awood leh oo dastuurkii ku xusan, waxaan isleeyahay inaan loo baahnayn oo ay dheeraad ku tahay qodobkaas oo awoodaha saddexda heer lagu soo nidaamiyo la yidhaahdo dowladaha hoose waxaa xeer ka soo saarayo ama xeerar ayaa laga soo saaraya in lagu ekeeyo maamulada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda dastuurka lagu soo koobo. Qodobka 74aad waxaa ku qoran awoodaha haraaga ah. Waxaan rabnaa guddiga inaan weydiino awoodaha haraaga ah maxay uga jeedaan, muxuu yahay awoodaha haraaga ah oo halkaas waa qodobkaas in aad loo faahfaahiyaan rabnaa isagana. Waxaa ku soo haray Arrimaha jadwalka aniga aad uma fahminba, waa isku dhex fiirinay, inta badan meelo badan oo isku soo laalaabanaya ku jira. Guddigu waxaan codsanaya inuu soo kala saaro jadwalka oo sida hadda shaqaalaha iyo caafimaadka iyo awoodaha kalluumaysiga iyo khayraadka iyo awoodo badan oo jadwalada labada dhinacba ku jira oo marna wadaag noqonaya marna gaar u kala yeelanayaan ayaa qoran. Marka in la kala saaro. Waxaan kaloon codsanaya in lasoo koobo nuxurka dastuurka, maadaama fasiraad uu yeelanayo asagoo xeerar ay ka fasirmayaan, in nuxur yaroo kooban oo la fahmi kara laga soo dhigaan aad u codsanaya. Aad iyo aad umahadsantihin.
Xildhibaan Samsam Gobson. Senator Deeqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, sanatarada, habdhowrka, howlwadeennada iyo media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka xumahay in maanta intii naloo qoondeeyey aan ka gudubnay, laakiin maadaama aan maqnaa waxaan jeclaan lahaa inaan ku noqdo. Waxaan ka bilaabayaa cutubka 62aad. Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa go'aaminaya, go'aan ka gaaraya oggolaanshaha dhismaha dowlad goboleedyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kusoo kordhin lahaa oon aan ku waafaqsanahay xubnihii iga horeeyey ee soo jeediyey in la cadido nambarka oggolaanshaha laga dhigo ama aqlabiyad ama laga dhigo two third, laga dhigo saddex meelood laba meel ay ku oggolaanayaan. Waxaa kaloo jira horta anigoo u mahad celinaya guddiga, labada guddi ee kasoo shaqeeyey dastuurka. Waxaa la rabaa inuu comprehensive noqdo, cad yahay, qofka isagoon akhrin badan gelin markiiba uu fahmi karo qodobada iyo nuxurka ku dhex jira. Marka waxaan soo jeedinayaa in nuxurka mar walba miisaanka la saaro. Isla qodobkaas faqradiisa lixaad, shanaad, halka ay ku qoran tahay waxaa go'aan ka gaaraya maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan soo jeedinayaa maadaama ayna jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd, loo baahan yahayna markaa in markay isku dhacaan oo kale la dhex galo, waxaan soo jeedin lahaa guddi heer sare oo aqalka sare ah, maadaama aqalka sare uu taagan yahay maamul goboleedyada, in la yidhaahdo booskii maxkamadda sare si kumeel gaara waxaa u fulinaya golaha aqalka sare guddi heer sare ah oo loo igmaday. Markaan usoo noqdo maamul goboleed yaa noqon kara, aniga waxaan soo jeedinayaa gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed, oon ku biirinayaa intii iga horeysay ee soo jeedisay. Faqradda ku xigta ee ah gobol gooni isku taagi kara ma jiro, waxaan jeclaan lahaa in la caddeeyo gooni isku taag noocee ah. Mar haddiiba faqradda ka horeysa ay sheegayso dowlad goboleed waxaa noqon kara gobol iyo ka badan, marba hadday sheegayso faqraddii ku xigtay inay noqoto gobol gooni isku taagi kara ma jiro. Anna waxaan jeclaan lahaa in ama meesha laga saaro ama la caddeeyo waxa ay ka hadlayso. Gobolka Banaadir, anoo ka mid ah gobolka Banaadir dadkii lagu soo doortay, maantana haddii dad matalayaan ay matalayaan xildhibaanadeenii gobolka Banaadir lagu doortay, waxaan aad u taageerayaa oon codkayga ku biirinayaa soo jeedinta ah xulashada labaad.
Xulashada labaad, mar haddii maadaama populationka ugu badan gobolkan degan ay xuquuqday u baahan yihiin dowladda federaalka ee hadda hoos tagaan, waxaan jeclaan lahaa in xulashada labaad aan ku biiriyo codkayga intii iga horeysay. Waxaanse soo jeedinayaa, maadaama isku walaaqan yahay oo xoogaa uusan aad u kala baxsanayn, waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro number one, number two oo kaleeto in lagu joojiyo magaalo madaxda federaalka, ina lagu joojiyo oo laga dhigo faqraddaas la kala jaro oo laga dhigo magaalo madaxda federaalka kuna biiri karta gobol kale, kuma biiri karta gobol kale meesha ah joogsi bes, wax kale inaan lagu darin, inta kale laga jaro, faqradaas intaas lagu dhaafo, faqradda ku xigtana laga jaro, iyadana la kala qaybiyo oo lagu kala qaybiyo xukuumadda dowlad goboleedka ee magaalo madaxda federaalka ee xukuumadda federaalka. Say isugu soo noqnoqonaysa waa ujeediin. Marka in siiqadana la saxo, waa in ay dhowrtaa mabaadi'da xiriirka iskaashiga ee ku xusan dastuurka. Intaas faqraddaas intaas ku ekaato, halkaas la kala jaro, la soo geliyo iyadana faqrad kale oo saddexaad laga dhigo oo iyadana siiqada la saxo. Qodobka 64aad ee ka hadlaya mabaadi'da federaalka, waxaan ognahay inaan federaalka qaadanay, laakiin ayna caddayn ilaa hadda nooca federaalka ee dowladda federaalku ay qaadatay, inkastoo hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaarisay nooc la yidhaahdo nooca iskaashiga oo comprehensive, waxaa la yidhaahdaa cooperative system, cooperative federalismkaas iyaga laftirkeeda mabaadi'da hadda markaan akhrino qodob qodob u dul istaagnay, aniga waxaan soo jeedinayaa mabaadi'da rasmiga ah ay leeyihiin iskaashiga ama comprehensive federalism in halkan ay ku caddaadaan, oo markaad akhrisid qaab nuxur ah oo ka hadlaya iskaashiga uma qorna. Waxaan soo jeedinayaa guddigu inay dib ugu noqdaan oo ay nuxurka qodobkaasi ay caddeeyaan. Qodobka 79aad, korjoogteynta aqalka sare ee soo dhexgalka dowladda federaalka, qaybta faallada waxaan ku soo dari lahaa markii loo baahdo isdhexgalka in lagu soo daro, oo markasta ayna ahayn, laakiin markii loo baahdo isdhexgalka waxaa kor joogteynaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo codkayga ku biirinayaa awoodaha, qodobka awoodaha ka hadlaaya awoodda federaalka wax siday u qoran tahay. Waxaan soo jeedinayaa awooduhu way kala weyn yihiin, wayna kala horeeyaan, in la sameeyo awoodo waxaa jira weyn muhiimna ah kuna jira awoodaha dowladda federaalka in la kala horeysiiyo, sida difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gadaal la mariyey in hore lasoo mariyo, waayo difaaca qaranka iyo xoogga dalku waxay noo yihiin muhiimadda ugu weyn. Waxaa jiroo kale booliiskoo kale, waxaa jira qodobo kale oo ku dhex jira oo iyagana la rabo si ay u kala sarsareeyaan awoodaha ama usii kala muhiimsan yihiin in loo qoro. Tan haddaan ku biiriyo, maadaama la yiri waxaa noqon karo laba gobol iyo ka badan iyo shan gobol, waa ognahay dhibaatada laga soo maray. Marka stateyada aan dib ugu noqono, state kasta meesha keliya uu ka dhaqdhaqaaqo waa magaalo madaxda, inta kale waxay haystaan malaha. Inaan daadejino haddaana la helaynin maamul, maxaa la dhihi jiray, wax yaraa ii dhiman. Waxaan jeclaan lahaa in gobol gobol loo daadejiyo, laga dhigo si maamulkaas daadejintii gobolkaas iyo degmooyinkii u gaaro Waxaan soo jeedinayaa oon ku adkaynayaa oon ku celcelinayaa in aan dulsaar la isku noqon, inay gobol walba iskiis u istaagi karo oo laga dhigo maamul goboleedyadaasi inay noqon karaan gobol iyo wixii ka badan, gobolna uu noqon karo, wixii ka badan uu noqon karo. Gobolka Banaadirna xaq u leeyahay, laakiin qaybtaas ee qodobka ka hadlaaya waa in si classification lagu sameeyo, la kala saarsaaro, comprehensive laga dhigo, aad looga fiirsado. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cajiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, guddiga soo jeedinta ee wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibada ee wakhtiga badan geliyey inay aragtidooda ku biiriyaan wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka, iyagana waan soo dhoweynayaa ra'yadooda kala duwan. Intaas ka bacdi waxaan dul istaagayaa qodobka cutubka shanaad farqadiisa 63aad ee ka hadlaya maqaamka caasimadda Muqdisho, kaas oo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ee sugayeen. Waad ogtihiin xildhibaanada sharafta leh in qodobkani uu ku jiray afartii cutub cutubka ugu horeeyey ee loo soo raray cutubka shanaad, asigoo ka mid ah cutubka koowaad. Taasina waad dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda ee u leedahay ee shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabkaba. Runtii caasimadda Muqdisho muddo dheer ayay ahayd matalaad la'aan, dadkeeduna ee sugayeen maantaoo kale in la soo gaaro in la keeno golayaasha qaranka ee awoodda u leh wax ka beddelka dastuurka. Waa ogtihiin muddadii oo soo jirtay dowladda ku-meelgaarka, caasimadda maqaamkeeda waxay ku maqnayd in la soo gaaro maantaoo kale oo dastuurka wax ka beddelkiisa, maadaama uu qodobkaas uu ku xirnaa dastuurkii ku-meelgaarka ahaa cutubkiisa koowaad uu ku jiray oo aanan waxba laga qaban karin. Sidaas aageed maanta waa fursad ee u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ee gaarayo 3da ilaa 4ta milyan oo ah bulshada ku nool geyiga Soomaaliya ama federaalka gobolka ugu bulshada badan la dhihi karo. Sidaas awgeed guddiga sharafta leh waxaan ku ammaanayaa soo jeedimaha ama xulashada qiimaha leh ee sameeyeen, labada xulasho ee ugu muhiimsan ee soo kala saareen oo ah in caasimadda labadaas xulasho in midkood loo xusho, iyagoo wakhti badan soo geliyey, iyagoo sida aan arkeen cilmi baarista ay soo sameeyeen wakhtiga badan ee geliyeen ee ku soo qiimeeyeen waddamo badan oo nala mida haysta nidaamka federaalka awgeed. Labada xulasho ee soo saareen waxaan codkayda ku biirinayaa in oo akiidayaa in xulashada labaad la qaato oo caasimadda ee noqoto caasimad ahna dowlad goboleed. Sidaas awgeed waa ogtihiin baarlamaankan 11aad baarlamaankii ka horreeyey waxaa la hor keenay cabasho badan iyo dareenka ee ka muujinayaan milyaniska ku nool caasimadda. Sidaas awgeed ayay waxay meel mariyeen inay caasimadda yeelato matalaad sanataro. Waa xasuusataan baarlamaankii ka horreeyey iyo dowladdan dowladda ka horreysaba 13 xildhibaan ay u codeeyeen oo aqalka sare in ay matasho. Sidaas awgeed maqaamkane sidii iyo maamuuska uu yeelanayana waxay dib ugu dhigeen maantaoo kale in la soo gaaro. Sidaas awgeed xildhibaanada sharafta leh, maadaama xildhibaanadii naga horreeyeen oo baarlamaankii 10aad uu qaatay taariikh fiican, annaguna aan taariikhdii mid lamidan qaadanaan leeyahay oo waxaan soo jeedinayaa inay gobolka Banaadir iyo caasimadda labadaba ee noqdaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee qaranka oo haddaba u adeegto, inay sideeda ugu sii adeegto, sidaasi lamidane in ay noqoto dowlad goboleed oo shacabka ku nool halkan ee milyaniska ah ee xuquuq u yeeshaan sida shacabka kale ee ku nool dowlad goboleedyada dalka Xuquuqda ay leeyihiin iyo maqaamka ay leeyihiin mid lamida inay iyada yeelatan. Aragtidaasna waa soo dhaweyna, waa mahadsantiin.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla.
Guddoomiye waa mahadsan tahay, ama guddoonku waa mahadsan yihiin, xildhibaanadu waa salaaman yihiin, guddiguna waa mahadsan yahay, waa soo dadaaleen. Marka laga hadlahayo dastuur, waxay ku ficnaan lahayd wakhti xildhibaano badan, maxaan ku rahdaa, ay joogaan, wixii fikir ahoo lasoo gudbinahayo, maxaan ku rahdaa, ay dad badan dhegaystaan. Haddii aan wax yar gadaal u noqdo, magaalada Muqdisho markii dowladdii askartii markay qabsatay, Bashiir baa askar ahoo dowladdii kacaanka haddii la yidhaahdo askartaa ka wanaagsane, sanooyinkii ugu horreeyey waxaa la siiyey 70-kii ilaa 73-dii maqaam bay lahayd. Maqaamkaasna wuxuu ku salaysanaa xubno golaha sare kacaanka ah ayaa maamulahayay, mid markaasaaba la siiyey. Maqaam marka la yidhaahdana waa caasimad baa la siinayaa, gobol isaga arrin kaleeto wey. Dowlad goboleed dowlad goboleed kale ka maqaam sarraysa inay jirto maaha. Waan maqlaynaa hooyada iyo aabbaha federaalka qolo dhahay waa maqlaynaa, laakiin annaga waxaan rabnaa maqaamka in ay yeelato caasimadda. Caasimaddii hadda waa fiday, ama magaalada Muqdisho way fiday, Afgooy iyo halkaana meel kale ay gaartay. Marka waxaa dhici karta in loo baahan karo in laga gooyo gobollo, in laga gooyo. Marka si kasta ha ahaato, taas waxaa weeyaana aniga xulashada labaad baan, maxaan ku rahdaa, ayidayaa. Problem dhaqaale ururin badan ma jirahayo, system baa xakamaynhayo, curaar ahaan baa loo qaadaya. Dowladda hoos ha qaado, tu dhexe ha qaado, tu kale ha qaado. Waxa weeyaan adduunka hadda wuxuu gaaray koobka shaaha lacaba laftigiisi in lacagaha loo kala gooyo. Marka dowladda dhexe waa loo qaadaa, tan dhexe hoose hadday qaado hata curaar ahaan ay u qaadaysaa. Degmooyinka gobolka Banaadir marka laga hadlahayo, de wixii intay ahaayeen 91-dii hadda ma aha, waa ka bateen. Marna in la yidhaahdo degmooyinkii horaa lagu xiran yahay, haddana maxaan ku idhaahdaa degmooyin ka badan caasimadda laftigeeda ay isticmaasho, waxaan u malaynayaa arrin ka fiirsasho leh weeye. Gobollo ayaa dhashay, dowlad goboleedyada qaarkood oo muddo soo joogay waxay samaysteen gobollo badan ay samaysteen. Marka waxay ila tahay in cabashooyinkiina soo gaarahayay, maalan Hiiraan oo kaleeto wax badan ay dacwoonaysay oo weligay 60-kii ilaa hadda hal gobol baan nahay, gobol weynaan nahay, caasimadda laftigeeda in lagu xalliyo. Marka in hal gobol iyo wixii ka badan marka la yidhaahdo, waxaa weeyaan arrin logic ah meesha la gelinaya, gobolka dhaqaalihiisii, baaxaddiisii, populationkiisii and so on. Marka waxaan qabaa in taasna hal gobol iyo wixii ka badan, gobolka marka wuxuu noqonayaa gobol la eegay siiqada loo qorahayo. Marka gobolka siiqada loo qorahayo ayay ku xiran tahay in la raacsiiyo tilmaamo. Waxaan filahayaa guddoonka bay dhibsanahay haddii aan hadda hadal kala galo. Marka waan idin salaamhayaa, waana aftaxantiinaan malaynaya, waa la nafasahayaaan malaynaya wixii hadda ka dambeeya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Maxamed Bare Fiyoore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada dhammaan tiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan guda galo qodobada aan isleeyahay wax ka toosinayay u baahan yihiin, waxaa ka mid ah qodobka dhahaya ee 62aad: gobol goonni isu taagi kara dowlad goboleed ahaan ma jiro, ma jiro ayaa la yidhi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa gobolkaasi inta uu ku biirayo gobol ama dowlad goboleed. Meesha ah ma jiro waxaa ku habbooneed in la yidhaahdo ma jiri karo. Horta hore in siiqadaas loo soo qoro ma jiro meesha laga yidhaahdo maba jiroba hadda sax ma jiro, laakiin saa in loo qoro way kaga habbooneed in la yidhaahdo ma jiri karo. Marka ani waxaan qabaa meesha la leeyahay gobol goonni isu taagi kara ma jiri karo oo aan isleeyahay waa loola jeedaa in halkaa lagu ekeeyo, meeshii lagu biirin lahaa in la yidhaahdo xukuumadda federaalka ayaa maamulaysa in laga reebo, si aan loo dhiirigelinin in maamul goboleedyada iyo sistamka markaa jira uusan uga imaanin isdhexyaac iyo uu culays uga imaanin. Ma jiri karo gobol goonni isu taagi kara in meeshaa lagu hakiyaan qabaa. Waxaa soo haray qodobka kale ee markaa ka hadlaya maamul maqaamka magaalada Muqdisho ee xulashada koowaad caasimadda dowlad goboleedka. Meesha laga leeyahay xulashada koowaad iyo labaad baa la yidhi. Anigu waxaan soo dhowaynayaa xulashada koowaad ayaan soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa oon xulashada koowaad ku biirinayaa waxaa ku jira, waxaa la leeyahay waa in ay helaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu soo saaraa xeer gaar ah oo nidaaminaya isxukunka dimuqraadiga oo lagu maamulayo gobolka magaalo madaxda gobolka federaalka ayaa la leeyahay. Anigu waxaan qabaa in meelaha doorashooyinka waxaa lagu xusay baarlamaanka keliya si xuquuqda magaalada Muqdisho ee caasimadda ay u hesho waa in lagu biiriyaa senatarada, inay senatarka ama aqalka sare ay wax ku yeeshaan. Waxaa ku qoran qodobka afraad: xeerka doorashooyinka federaalka waa in uu siiyaa muwaadinka deggan magaalo madaxda xaq ay ku dooran karaan wakiillo u matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana inayn matalaadaas ku waayin deganaanshada ay degan yihiin magaalada madaxda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa in lagu qoro qodob dhahaya waa in ay matalaad caasimadda ku yeelataa ee dadka degani aqalka sare ee baarlamaanka, golaha aqalka sare waa in ay matalaad ku yeeshaan, in lagu qoro waaye xulashada koowaad. Arrinkaa waa soo dhowaynayaa, iyadoo runtii marka laga hadlaayo xildhibaanada yimid ee hadlayba dhammaantooda isriixriix uu jiro oo xildhibaano badan markaa ay leeyihiin caasimaddu waa in ay matalaad yeelataa. Marka la leeyahay caasimadda matalaad ha yeelato, waa in sanataradaasi lagu soo xulaa 4 dhibic oo sida hadda aan baarlamaanka ku joogno waa in lagu soo xulaa, ayaan lagu soo xulin. Waa la kala badsan karaa. Anigu melihi macnaha tirada iyo ama aqalka sare intuu noqonayo, anigoo og bulshada aan matalo beelaha Direed magaalada Muqdisho nambarka ugu badan inay qaadan karaan aan aaminsanahay ama kan labaad. Marka waxaan leeyahay waa in lagu xulaa hab cadaalada oo senatarada. Midda labaad, waxaan la yaabay oo aad aan ula yaabay, mar kastana aan la yaabaa, waxay tahay mar kasta waxaa laga hadlayaa maamul goboleed ha soo biiro iyo maamul goboleed ha la dhiso ama waa la dhisi karaa qodob ah. Waxaan la yaabanahay aniga dadka aan matalo marka maamul goboleedyada shirayaan, marka laga reebo Ra'iisul Wasaare Saalax, ma jiro xubin maamul goboleed oo beelaha Direed ay leeyihiin. Ma aqaano marka maamul goboleedyada sida ay ku sii socon karaan haddii ay beelaha Direed ka maqan yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa maamul goboleedka ka maqan in lagu soo biiriyo si Soomaalidu cadaaladda loogu wada sinnaado. Maxaa yeelay anigoo ku leh xildhibaanno tiro la-eg inta kale inta ay leeyihiin labada aqal, inaan ka maqnaado madasha maamul goboleedyada oo maamul goboleed ahaan aan uga maqnaanno wax saxa ma aha, bulsho ahaanna saxu ma aha.
Dowladnimo ahaanna saxu ma aha, qaraan ahaanna saxu ma aha. Marka waxaan qabaa waa in la soo biiriyaa. Hooyada federaalka waa maqalnay, aabbaha federaalka waa maqalnay, laakiin awoowaha federaalka waa in la keenaa. Awoowaha federaalka, abka ummadda Soomaaliyeed, beelaha Direed, waa in lagu soo daraa maamul goboleedyada. Marka taa aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa, okay, waxaa jira, waxaa laga hadlay awoodaha maamul goboleedyada, waxaa kaloo laga hadlay awoodda dowladda federaalka. Labadaba waa soo dhowaynayaa, laakiin waxaan rabaa oo codkayga ku biirinayaa in laga saaro awoodda u gaarka ah dowladaha hoose meesha la leeyahay, sababtoo ah waa awood saddexaad. Dowladnimada daadejinteeda runtii dowladaha federaalka ee jira si fiican ayay uga shaqeeyeen, laakiin qodobkan ah intooda badan haba ku kala horreeyaan awoodda u gaarka ah dowladaha hoose ee la leeyahay jadwalka labaad ha lagu soo biiriyo awood kaloo cusub. Anigu ma qabo in arrinkaasi, waxaan qabaa in laga saaro, maxaa yeelay wuxuu culays ku yahay awoodda dowlad goboleedyada ayuu culays ku yahay. Dowladda federaalkana ma aha dowlad awooddii dowlad goboleedyadana ma aha, waa mid saddexaad. Marka maadaama daadejinta dowladnimada Soomaaliya door muhiima ay ka qaateen maamul goboleedyada, gaar ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa oo aan baarlamaanka ku matalaa dowladda Hirshabeelle oo kaalin xoog leh ka qaadatay daadejinta dowladnimada, sababtoo ah markii isteedku uu ka shaqeeyo in nidaaminta iyo dadejinta dowladnimada macno weyn ay samaynaysaa. Hadda Hirshabeelle oo kale kaalimaha hore ay uga jirtaa, waxaana mahaddaale dowladda Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waana ku faanaynaa in dowladda Hirshabeelle ay u tahay hormuud arrintaasi iyo runtii anigu deegaan doorashadayda in ay dowladnimada iyo arrimaha socda waxa keliya ay ku heli karto ama uga bilow ahba hadda waa in dowladnimada dowladaha maamul goboleedyada ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah colaadaha dhibaatooyinka dhaca waxaa hadda xalliya halkii federaalka diribta looga imaan lahaa dowlad goboleedyada xalliya. Dadku hadday helaan ceelal, hadday helaan maamullo iyaga la daadejiyey oo dowlad goboleedyada ka jira, waxaa yaraanaysa colaadda labada reerood ee dariska ah ama dadka ee isqabsan lahaa ama daaqa isku qabsan lahaa, maxaa yeelay waxaa ku kala dhex jiro nidaam dowladeed oo la daadejiyey ayaa kala dhex gelaya dadka markaa xoolo dhaqatada ah ama beeralayda ah. Waana sababta ay colaaduhu heerkii hore aadka u badnaa aad mooddo hadda inay hoos uga soo dhacayaan. Marka aadaan u bogaadinayaa daadejinta dowladnimada, waxaanan u daynayaa in maamul goboleedyada arrintaasi loo daayo lagana saaro jadwalka labaad ee ah awoodaha u gaarka dowladaha hoose. Aadaan u mahadsantihiin, guli gobonnimo.
Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mahadsan tahay guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xilli dambe, kolley wakhtiguna waa iska yaryahay. Marka koowaad waxaan mar kale runtii u mahadnaqayaa guddiga dastuurka iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka soo tala bixisay, ka shaqaysay in dalka dastuurkiisa la dhammaystiro. Maantayto oo aan u joogno qodobka 70aad ilaa 79aad ka doodistiisa, oo runtii qodobo aad u muhiimsan ay ku jiraan, ay kow ka tahay su-aasha halka milyan oo dollar ah oo maantayto dalkeenna runtii culaysyo badan ku haysa. Su-aashaasoo ah sidee loo kala xadaynayaa nidaamkan federaalka ah ee dowladnimada Soomaaliya ee qaadatay, sidee awoodahooda loo kala xadaynayaa? Waa qodob runtii aad u muhiima, waa qodob aan isleeyahay dalkan horumarkiisa aan ku bays garayno in loo baahan yahay awood federalism skeletona Oo runtii adag, taasoo keeni karta inay kala hayso dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Awoodahaas waa awoodaha hadda maantayto runtii ay u joogaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee mucaaradka hadda ku ah dowladda ee jooga Xamar ama Xalane. Waxaa runtii culays ugu weyn ummadda Soomaaliyeed haysataa oo aanan ka baxsanayn waxa annaga hoos aan isku fiirinayno aanan ahayn oo jira waxa adduunka indhaha uu nagu fiirinayo ah. Farqooyinkan waxay runtii samaynayaan qofka Soomaaliga ah ee jooga dibadaha iyo xaaladda geopoliticska adduunka maanta ka jirta. Qabiilkuu doona ha ahaado, 4.5 oo halkan aan ku fadhinno waxaa la yidhaahdaa waa Soomaali, ilaa iyo ka madaxweynaha naga ah ama kan ma taqaannaa wasiir ah ama xildhibaan ah ama qof kastoo shakhsi Soomaaliyeeda. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u ooman tahay runtii in magacooda iyo miisaankooda qarankan dadkii soo celin lahaa uu yahay dastuurkan maantaan ka hadlayno, qodobadanna ay yihiin kuwa fundamentalka u ah. Sidoo kale adduunka maanta xoogga la isku haysto oo waddamada dariska 120 milyana iyo koo kaloo inta jooga, awoodaha noocaasa oo aan arkayno haddii dastuurka aan fududaysanno waxay noqonaysaa miisaanka iyo culayskaan dadka u hayno in runtii aysan u qalmin matalaaddaas. Waxaan rabaa awoodahan dadka kala xadaynaya ee federaalka iyo mid kale haddana loo soo raaciyo layidhi awood wadaag oo ayaduna runtii aad u kala qeexan, iyo jadwalkan runtii hadda lagu soo daray jadwalka laba 2D oo awoodaha u gaarka ah dowladaha hoose. Awood u gaar ah dowladaha hoose haddana waa cashar kale iyo jaamacad kale oo dowladnimada Soomaaliya runtii culays ku sii noqonaya. Maantayto waxaa fadhiya Xalane oo wadahadal lagula jiraa waa maamul goboleedyadii. Haddana haddii aan dastuurka ku darno dowladaha hoose, ayaguna ma awoodo iyo kala saaristaas iyo culayskaas xataa dakhli markii la yidhahdo, waxaan jeclaan lahaa qodobkaas sidiisaba in meesha laga saaro, loo gacan baneeyo hoggaanka maamulka meesha uu leeyahay uu haysto, dadkiisana ay soo doorteen, asagana uu ka oday yahay in ayagu ay waxooda samaystaan oo ay u noqdaan dad waxaas ka mas'uula. Dalkeennu gaajo maalintii waxaa laga yaabaa hadda sida madaxweynaha maalin hore marka uu booqanayay Sodma, ribootyada aan hayno dowladnimada Soomaaliya, waxaa cajiiba in maalintii maanta aan fadhiisanno oo dastuurka aan u fadhino naftigeeda in 13,500 oo qof oo Soomaaliyeed inay abaaraha ku dhimanayaan. Madaxweynaha dhinacaasna highlight ayuu naga saaray, wuxuu yidhi dowladaha, wasiirada, xukuumadda kulligood ha ka shaqeeyaan caawinta dadkaas abaaraha. 13,500 oo qof maalin dhimanaysa waa runtii dowlad la'aanta waxa keenaya halkaas. Wasiirkii beeraha joogay hadda oo asana xildhibaan federaal ah, dadka dalka baahida ka jirta waa baahi runtii markaad fiiriso maanka ah. Hintiska uu madaxweynaha bixinayo asoo haddana dib heshiishin ka shaqaynaya, wadahadal ka shaqaynaya, dastuurkii la dhammaystirayo oo shaqada si qurux badan ay u socoto, ayuu haddana ummadda Soomaaliyeed u sii sheegayaa war dhinacaasna yaa la hilmaamin, dowladii ha laga shaqeeyo. Marka waxaan u baahan nahay dad muslimiin ayaanu nahay, Soomaaliya diinta sheegta. Haddii qodobka ugu muhiimsan ee fundamentalka islaamka ah uu yahay wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, maantayto waxaan daba fadhin lahayn madaxweynaha. Qaar baa ku leeyahay, ma ogtahay, warheedha waxaad u nacamlaynaysaa madaxweynaha ama waxaad noqonaysaa guulwadeen. Maaha guulwadeen, waa diin Islaam.
Qofka Soomaaliga ah maantayto dowlad la aqoonsan yahay oo aan haysanno waa dowladda federaalka oo calankeedu ka taagan yahay adduunka dhan aan lagu aqoonsan yahay. Hoggaanna waxaa u ah odayga mandatka maanta haysta oo Madaxweyne Xasan Sheekh yahay. Marka haddii la raaco, yaan raaci lahayn haddaan isagu raacin? Dastuurka ha laga shaqeeya ayuu yidhi, oo ma taqaannaa waa ninkii dastuurka ilaalin lahaa. Ha la hagaajiyo, ha la dhammaystiro. Madaxweyne kasta ayaa u soo tartamay. Marka waxaan leeyahay runtii wax ka badan maankeenna baahida jirta aan yareenno, kulligeen waa wada dhergi doonnaa. Dalku af ha yeesho, afka uu leeyahayna amiirka dalka ha noqdo ama hoggaanka dalka. Baaqaas waa baaq runtii wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo taagan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jaanis u helay maanta inuu baaqan halkan ka diro, una diraya hoggaanka maamul goboleedyada dowladda Federaalka Soomaaliya ee la isku dheggan yahay waxyaabo runtii aanan dalkan sens u samaynayn. Mararka qaar waxa la isku haysto waa awoodda kursiga. Taasna waxaan leeyahay awood badan ayaad helaysaa. Xildhibaanada meeshaan loo soo diray ee federaalka ee maamul goboleedadaas laga soo diray waa kuwo runtii ay soo xuleen maamuladaas. Waa mahadsantahay guddoomiye, waa soo gabagabeynayaa. Kuwaas ayaana ma taqaannaa u baahan ayaga naftooda inay xor ahaadaan kana doodaan dastuurka. Wixii aad qabtid oo aad aaminsan tahay oo awoodda kuu siiyey maantayto in aad dadkaasayto ku tiraahdo halkan ka jooga golaha shacabka, inaad ma taqaannaa ku dhahdo fikirkayga halkaa geeya.
Xildhibaan, aad baa umahadsantaha waqtigaaga waa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji waa xildhibaankii ugu dambeeyey xildhibaanadii guddoomiye maanta.
Bismillaah. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal oo sharafta leh, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, u mahadceliyo guddiga baarlamaanka dastuurka iyo guddiga madax bannaan. Farxaday ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Runtii wakhti badan iyo heerar badanuu soo maray, maanta meel fiicanuu maraya. Qof walbana nasiibuu u helaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo nasiib u helay. Ileen madaxweyneyaasha musharaxiinta markii ay ahaayeen dhammaantood, qof walba, madaxweyne walba wuxuu kaambeenka ugu jiro wuxuu dhahay dastuurka inaan dhammaystiraa rabaa. Maanta annaga inaan nasiib u yeelano, madaxweynaha inuu nasiib u yeeshane, aadaa ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo qodobka oo maamul goboleedka. Maamul goboleedyada qodobada waxaa ku qoran hal gobol iyo wixii ka badanaa noqon karo maamul goboleed. Runtii Soomaaliya 18 gobol waaye. Haddii la dhaho gobol walba maamul goboleeduu noqonaa, 18 maamul goboleeday noqonaysaa. Horta waaba lagu wareeraabo runtii markii laga hadlo. Marka gobolka Banaadir in maamul goboleed uu noqdo wax fiican waa runtii. Gobolka Banaadir waa caasimadii federaalka waaye. Xuquuq walba oo gobolka Banaadir ay leedahay inay hesho muhiim waaye runtii markii laga hadlo. Aniga waxaa aaminsanahay reerka aniga ka soo jeedo gobolka Banaadir dadka ugu badan inay yihiin aaminsanahay. Xaqiiqada Soomaaliya wada leh, laakiin dadka ugu badan oo gobolka Banaadir ka soo jeeda inaan ahay aaminsanahay. Laakiin hal midaa waxaa u baahan in la isweydiiyey, macnaha haddii gobolka Banaadir ay maamul goboleed noqoto, dowlad federaalka intay ku shaqaynaysaa? Macnaha maamul goboleed iyo dowladda federaalka, madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne federaal hal meel ma ku wada shaqayn karaan waaye. Marka taasaa waxay u baahan tahay in xoogaa In la fiiriyay u baahan tahay xaqiiqdii, sababtoo ah waxaan caasimad Somaliland mar walba caasimaddu waa u baahan tahay. Haddii la dhaho caasimaddu waaye meeshaan oo dowladda federaalka ay caasimad u tahay, haddana maamul goboleed waa haddii la dhaho, xoogaa waxaa dareemaya inuu culeys yar ka imaanaya runtii. Laakiin aniga waa ku faraxsanahay inay noqoto gobolka Banaadir xuquuq walba ay leedahay, senatar haddii tahay, haddii xildhibaana tahay, haddii laisdooranayo ay tahay, wax walba inay hesho gobolka Banaadir. Ilan macnaa waxaa waaye Soomaali dhanaa ku wada nool, laakiin mar walba in hoos loo fiiriyay u baahan tahay, guddiga inay fiiriyaan gobolka Banaadir. Haddii marba oo macnaa ii sheeg madaxweynihii dalka uu ku shaqaynayo, in haddana macnaa ii sheeg maamul goboleed waay la dhaho, xoogaa inay iswaafaqeenna dareemayaa. Marka arrintaas in aad loo fiiriyo waa rabaa. Gobolka Banaadirna macnaa dad ku nool xuquuqda ay leeyihiin inay helaan muhiim waay. Senatar haddii la dooranayo in lasoo doorto, haddii macnaa ii sheeg caasimadda meel kale loo wareejinayo iyadana in xal macnaa ii sheeg loo helo waayo. Ilaan madaxweynaha federaalka meel uu ku shaqeeyo federaalka u madax bannaan oo caasimadde in la helo waa fiican tahay. Waxaa kalaa rabaa in oo xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeeda aadaa iskaga mahad celinaynaa, sababtoo qof walba muhiimay u tahay maanta dalkan dastuurkan qabbiyaha ahaa 50 sano maanta in la dhammaystiro qof walbay muhiim u tahay. Saaxiibadeeda oo xildhibaanadoo ayagana iska xanaaqsanaayo oo maxay ahayd adiga oo diidanayo dastuurka in la dhammaystiro, dad waxaa ku jiri musharaxiin oo madaxweyne ahaayaa ku jiri oo rabi in macnaa dastuurka ayaga inay dhammaystiraan. Adeeroo nasiibkaa haddii noqon weyse, qof kale nasiibkiis noqotee ha lagu dhammaystiree oo adaa lagu shaqayn waaya, problem ka jire iska daa. Marka aad iyo aadaa umahadsantihiin, guulaysta insha Allah.
Waa gabagabadii aan maraynaa, raalli ahaada. Xildhibaan Yuusuf Xaadir aan siinaynaa, waana qofka ugu dambeeyaan ka dhigaynaa insha Allah. Raalli ahaada, waana la dulqaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa labada guddoon ee baarlamaanka. Waxaan salaamaa baarlamaanka sharafta leh, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Waxaan salaamaa guddiga dastuurka qaabilsan ee Xuseen Iidow madaxda ka yahay. Intaas kadib, anuu ku faraxsan, waxaan rabaa qodobka maqaamka inaan dul istaago oo caasimadda Muqdisho ah. Qodobka labaad ee ah Muqdisho inay yeelato maamul goboleed, caasimadda ummadda Soomaaliyeedna ahaato. Muqdisho way mudan tahay. Muqdisho 1910-kii dad fara badan oo ajaanib oo ganacsataa yimiday, cidna kama takoorin. Dad badan oo Soomaaliya ganacsi iyo dhul iyo guryo ku lahaa, cidna ma dhibaatayn. Hadduu la joogo 2026, adduunyo casri ahna, qof qof ku dhibaataynaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqal way ka mudan tahay caasimadda Muqdisho in ay naqato dowlad goboleed Soomaaliyeed iyo caasimaddii Soomaaliyeed. Intaasba Muqdisho way mudan tahay in lagu abaalmariyo. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo in Muqdisho loo hiiliyo, ay Muqdisho ay hesho dowlad goboleed lamida dowlad goboleedyada ka jiro Soomaaliya. Intaas waxaan u gudbaa caasimadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho guddoonka oo kelmaddan i siiyey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego abaar baanaa dalka ka jirto, dadku way baaba'ayaan. Aniga gargaarka iyo samafalkaan ka shaqeeyaa. Marka waxaan rabaa qof walba oo Ilaahay wax siiyey iyo baarlamaankaba inay ummadda Soomaaliyeed caawiyaan. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamul goboleedyada kale biyo la'aan iyo waxaa ka jirto abaar ba'an. Marka dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay ummadda caawiyaan, intaasaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantihiin xildhibaanadii iyo senataradii intaan nala soo gaaray, mas-uuliyiinta ahaa ee aadka saak salaad say u yimaadeen ilaa ay maanta 9 saac inta laga gaaraya meeshaan joogay intaa fadhiya. Aad u mahadsantihiin. Walaalayaal, cutubkii shanaad waa sidaasaan kusoo afjarnay, halkaasaan ku xirnay. Cutubkii lixaana noo bilaabanayo, sabtigaan isku soo laabanaynaa. Waad mahadsantihiin, shirkeennana waa noo xiran yahay.